Raxmaan raxiim. Dhammaan dadkiina meesha isugu yimid, waa idin salaamnay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ujeeddada aan saaka meeshaan isugu nimid oo ah taariikhdu ay tahay 30-ka Maarso 2017-ka, taariikhda hijriyadana ay tahay Rajab 1438, waxay tahay furitaanka ama u bandhigidda dadka ku nool qaaraddan America iyo guud ahaan adduunyada furitaanka shirkadda xawaaladda ee Taaj. Marka ugu horeyso waxaan kusoo dhaweyneynaa oo noogu furi doona aayadaha Qur-aanka Kariimka mudane Muuse Xasan Gacal. Kusoo dhawaa, Muuse.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ilaahay ha nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee uu noo akhriyey Muuse Xasan Gacal. Waa mahadsantiin mar kale kasoo qaybgalkiina dhammaan sida aad meesha ugu soo xaadirteen. Waxaa inoogu xigi doona Muuse, insha Allahu tacaala, oo aan rabnaa inuu kelmado horodhaca ama furitaanka ah ay noo jeediyaan oo noo jeediyo Sheekh Axmed. Falyatafadal, Sheekh Axmed.
الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Akhyaarta sharafta leh, salaanta kadib, saad ogsoon tihiin, maanta halkan waxaan isugu nimid daahfurka ama soo bandhigidda xawaaladda Taaj ee waddankan Maraykanka ama USA. Saad ogsoon tihiin, xawaaladda Taaj Services USA ama Taaj Maraykanka waxay ka mid tahay xawaaladaha ka howlgala, weliba ay ugu horeysaa xawaaladaha ka howlgala ee waddankan Maraykanka hadda kuna xididaystay, si fiicanna ugu taabagalay. Saad ogsoon tihiin, xawaaladda Taaj hadda waxa u dhammaaday ama muxuu ahaa u go'ay sanadkii labaad, yacni way 2 sano jirsatay. Marka xawaaladda Taaj waxay noqotay xawaaladda ugu khidmada fiican ama ugu hufan ama ugu howlkarsan xawaaladaha maanta ka shaqeeya waddankan Maraykanka ama North America ayay noqotay. Marka annagoo ka ambaqaadayna muxuu ahaa u khidmaynta ummaddeenna iyo bulshadeenna ayaan marka waxaan go'aansannay, maadaama xawaaladii ay saldhigatay, ay caga dhigatay, ay si fiican muxuu ahaa ugu xididaysatay waddankan aynu joogno, in aan u bandhigna ummaddii ama dadweynihii ku noolaa waddankan gaar ahaan, guud ahaanna ummadda caalamka meel kasta oo ay adduunka ka joogaanba, inaan la socodsiino oon u sheegna Taaj inay Maraykanka si fiican uga howlgashay, waxa weeye kana jirto. Saad ogsoon tihiin, Taaj waxay noqotay xawaaladda ugu hufan ama muxuu ahaa ugu khidmada fiican marka la dhahaa u khidmaynta xagga bulshada. Waxayna noqotay xawaaladda waxa way ugu degdegta badan, ugu serviceka fiican, ugu raaligelinta badan bulshada ama macaamiisha ku xiran. Waxayna noqotay mid soo jiidata dhammaan bulshada oo dhan qaybaheeda kala duwan, mid ay ku soo hirtaan, ay soo higsadaan, waxa way isu sheegaan bulshadeena meel alla meeshay joogaan baa la yidhahdaa iga gaarsiiya Taaj ama xaggay ka furan tahay ama xaggay joogtaa. Marka maadaama ummadda isweydiinayaan ama shacabka meel kasta maalin kasta nala soo wacaya, muxuu ahaa gobol kasta iyo tuulo kasta iyo muxuu ahaa iyo meel kasta ee waddankan aynu joogno, inaan la socodsiino marka ummaddii xawaaladii Taaj waxa weeye muxuu ahaa inay waddanka si fiican hadda u caga dhigatay inaan la socodsiino. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, ummaddeennu waxa weeyaan muxuu ahaa wuxuu Alla subxaana wa tacaala ugu nimceeyey burburka kadib oo ay ku badbaaday xawaaladaha. Xawaaladuhu waxa weeye waa halka lafdhabarka ama nolosha u noqday ummaddeenna laga soo bilaabo burburka ilaa hadda, dal iyo dibidba ha noqota muxuu ahaa biilka joogtada ah ama ha noqota xagga businesska iyo tijaarada labadaba.
Taajna waxay ugu horeysaa marka xawaaladahaas ummadda u khidmeeya ayay uga horumartay ama ugu horeysaa. Taaj waxay leedahay muxuu ahaa khidmo wanaagsan oo raaligeliya ummadda ama macaamiisha, shaqaale carbisan iyo waxa weeyaan khidmad degdeg ah. Hawshaasna kuma imaanin kusoo bood iyo waxaa weeyaan iyo si degdeg ama si fudud ee Taaj iyo ka howlgalkeeda Maraykanka ama waddankan aynu joogno waxay ku timid waxa weeyaan muxuu ahaa daraasayn loo sameeyey, fikir dheer, samir dheer iyo wakhti dheer oo la geliyey iyo u dhabar adeyg oo ay geliyeen yacni raggan iga dambeeya iyo raggan hortayda fadhiya intaba iyo kuwo kaloo naga maqanba. Marka Taaj waxaa wakhtigooda u huray, maskaxdoodana geliyey ragga halkan fadhiya, kana miro dhaliyey. Alxamdulilah, marka Ilaah mahadii subxaana wa tacaala in xawaaladdu ay caga dhigatay. Marka insha Allah waxaan u sheegaynaa bulshadeenna guud ahaan adduunka oo dhan, gaar ahaan waddankan Maraykanka ama USA, waxaan u sheegaynaa xawaalada Taaj waxa weeye ee aad raadin jirteen ama aad isweydiisaan ama qof kasta uu yidhahda xaggee laga helaa, inay maanta guryihiin kugu soo gashay, in waxa weeyaan maanta idiin fududaysay howl badan. Weliba Taaj ay isku dartay hawshii la yaqiinay ee xawaaladaha ee caadiga ahayd iyo hawl ka casrisan iyo khidmo ama service ka casrisan oo ka degdeg badan. Marka waxaan ku soo dhawaynaynaa marka ummaddeena oo dhan baan ku soo dhawaynaynaa. Diyaar ayaynu u nahay inaan u khidmayno bulshadeenna meel ay joogaanba. Weliba ma aha yacni business ama muxuu ahaa oo keli ama xawaaladdu ee waxa waa khidmo aan u khidmaynayna ummaddeenna iyo bulshadeenna weeyaan. Marka insha Allah waxaan leenahay waxa weeye Taaj Maraykanka way saldhigatay, way ku xididaystay, wayna ka taabagashay. Marka muxuu ahaa ku soo dhowaada. Waa jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Sheekh Axmed. Waana sida uu noo sheegay, shirkadda xawaaladda Taaj waxay uga horeysaa xawaaladaha kaleeto serviceka iyo adeega degdega ah, waana midka aan bulshadeena la qaybsano lana wadaagno una sheegayno mar walba inaan uga adeegi doono insha Allahu tacaala. Sidaas oo keliya aysan ahayn inaan annagu ka adeeganayno. Haddaba waxaa inoogu xigi doona haddii Ilaahay yidhaahdo oo kelmado kooban kaash.
Mahadsanta Axmed. Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamay, ka soo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda iyo howlwadeennada Taaj. Waxaan rabay inaan ka hadlo Taaj iyo qaabka ay u shaqayso. Dadka aanan aqoonin Taaj, kolley waxaa ku soo dhacaysa ama xawalaad ama money transfer. Marka Taaj waxay ku shaqaysaa qaab casriyeysan oo la yidhaahdo MMT ama mobile money transfer. Mobile money transfer kolley dadku waayahan waa East Africa ama maaragtay Asia si fiican ayaa looga yaqaanay. Marka Soomaaliyana dadku hadda guud ahaan waa la wada isticmaalaa. Waa system qofka telefoonkiisa uu ugu lacagtii ayay uu ku account uu ku leeyahay ayay ugu dhacaysaa. Marka dadka intiisa badan waxaa lagu kala gataa wax walba, maciishad walba. Qofka dadkii cashka awal oo wax ku gada jiray wixii waa soo yaraadeen. Marka sidaas darteed Taaj MMT ayaa qofka markii inta uu qofkiisa uu wax ugu diro ayay ku dhacaysaa. Marka haddii qofka uu cash uu u baahan yahay, asaga ruuxiisa meel walba oo uu ay joogto Taaj buu ka heli karaa. Marka iyaduna ma lahan maaragtay maalin ay xiran tahay, waa 7 days, waa ma lahan jimco iyo habeen ma lahan, waa every maaragtay every minute, every day iyo everywhere. Qofka isagoo safar ku jira, isagoo hurda, isagoo oo socda oo gurigiisa jooga buu helayaa. Marka qaabkaas ayay mataqaanaa Taaj Uga duwan tahay waxyaabihii la yaqaanay oo traditionka ahaa ama xawalaadaha kale ahaa. Midda kaleetana, sidoo kale iyaduna Taaj waxay samaysaa oo kale, haddii loo baahan yahay sida xawalaadaha oo kale, way leedahay meel walba branch ayay ku leedahay adduunka dacaladiisa oo dhan. Marka waxayna dheer tahay systemkii dadkii traditionka ahaa systemkan oo cusub oo mobile money transfer. Marka waxaan maaragtay ku soo dhaweynaynaa dadka aanan horey u isticmaalin in maaragtay ay Taaj fursad ugu heleen in ay North America ay soo caga dhigatay oo aan muddo laga shaqaynayay, sida dadka aanan horey fursadda ugu helin inay isticmaalaan inay maanta leeyihiin chance ama maaragtay fursad ay ku isticmaalaan. Waa mahadsantiin.
Kaasina wuxuu ahaa Cali Baashi oo aad ayuu ugu mahadsan yahay sida uu inoogu faahfaahiyey waxqabadka Cali Baashi. Haddaan mar kale idinkugu celiyo, sorry, waa idinka hilmaamay, waa madaxa compliancega ama xalinta cabashooyinka xawaaladda Taaj ee North America. Marka waxaa inoogu xigi doona insha Allahu tacaala isaguna Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ka mid ah maamulka shirkadda xawaaladda North America. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Axmed soo dhoweyntaada. Halkan waxaan ka soo dhoweynaynaa dhammaan bahda saxaafadda iyo howlwadeennada Taaj sida fiican uga soo qayb gasheen xafladdan. Kule maanta waa daahfurkii Taaj North America. Marka muhiimadda meeshaan iskugu nimid waa inaan macaamiisheena Taaj u sheegno in xawaalad Taaj furan tahay, open for business. Sida hadda Axmed iyo Cali Baashi ba ay iga horreeyeen, hadda shaqada waxay ka socotaa Maraykanka dhan waa gaari doonaa, laakiin hadda Minnesota iyo Seattle baa hadda si u macnaha shaqaynahaya. Marka Cali Baashi si fiican u faahfaahiyey qaabka ay Taaj u shaqayso, inay xawaaladaha kale waxyaala badan uga duwannahay, dadkii waxooda si dhaqsale ay ku helayeen lacagtoodii, meelaha ay mobile transfer ka shaqaysay Soomaaliya. Waxyaalaha Soomaaliya hadda aan xawaalaha kale uga duwannaha waxaa weeye serviceyada Soomaaliya ka shaqeeya oo dadka inta badan ay yaqaanaan Soomaaliya, sida maaragtay EVC Plus iyo Sahal iyo eKaafi, macnaha dadkii lacagtooda si deg deg ay ku helayaan. Marka macaamiishana waxaan u sheegaynaa North America, especially maaragta Maraykanka, khaasatan labadan gobola hadda aan si tooska shaqada uga bilownay, Minnesota iyo Seattle, inay xawaalada Taaj furan tahay. Macaamiisheena aan soo dhaweynayno, ofisada meel ka furan yihiin. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Taaj open house worldwide insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan yahay. Kaasuna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ka mid ah maamulka xawaaladda Taaj ee North America. Mar kale waxaan idin leenahay kusoo dhowaada xawaaladda Taaj. Sida la idiin sheegay, xafiisyadeennu intay ka furan yihiin iyo kuwa kale oo mar dhow noo furmi doona insha Allahu tacaala. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa waxay tahay adeegga laydin sheegay ee degdegsiimada ah ee mobile money transferka ama lacagaha mobileka lagu tuuranayo iyo xawaaladihiin lacagtiina oo aad dhigan kartaan, xitaa deposit ku samaysan kartaan, sidoo kale Salaama Banki iyo xawaaladii caadiga ahayd. Marka waxaa inoogu xigi doona insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, wakiilka North America, Liibaan, kusoo dhawow. Beeldaaje ahaa, Liibaan Beeldaaje, magac dheer Beeldaaje.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Engineer Axmed, mahadsanid daadihinta qumanoo fiican, adaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taataabto serviceka xawaaladda Taj Services US LLC oo lasoo faahfaahiyey oo aan jeclahay in dhammaan loo wada riyaaqay lana wada sugayo meelaha iyo locationska ama gobollada ama magaalooyinka servicekaas aad ka heli kartaan. Sidii Sheekh Axmed uu idiin sheegay, xawaaladda Taaj in muddo ah waxay ka shaqaynaysay gobolka Minnesota. Waxaan ka furannahay dhammaan meelaha muhiimka ah oo Soomaalida ama communitiga ee immigrantiga ah oo servicekan u baahan ay degan yihiin, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo communityyaasheenu ay ku badan yihiin. Listigeedana waxaad ka heli kartaan website-keena tajus.com.
Listigeedana TV-ga iyo screenka ayaad ka arki doontaan. Fursadda waxaan siin doonaa agentiyada iyo wakiilaadka noo fadhiya gobolka Minnesota iyo Seattle oo iyadana aan ka howlgalnay in ay ka hadlaan oo ay sheegaan locationkooda iyo magacooda. Haddii aan wax yar idinkaga taataabto, Taaj xawaaladaha kale waxay uga duwan tahay, Taaj waa degdegsiiyo. Taaj waa adigoo taagan oo xawaaladii rasiidkaagii markii lagu siiyo lacagtii qofka way gaartay. Taaj ma aha mobile keliya, network waxaan ku xirannahay aad u weyn oo servicekeeda adduunka qaaradaha meel walba iyo meel wax loo diro oo communityga wax u diraan lacagtaas aad ka heli kartaan. Marka waxaan idin leeyahay website-keennu waa tajus.com. Wakiilo iyo locationno cusubna waan ku soo darnaa had iyo goor. Qofkii ama ninka qofka businessmanka ah ama danaynaya xawaaladda Taaj inuu la shaqaysto Taaj US la shaqaysto ama ku soo biiro, fadlan nagala soo xiriira taleefankeenna oo shaashadda TV-ga ku qormi doonta iyo website addresskeenna tajus.com ah.
Kaasuna wuxuu ahaay maamulaha xawaaladda Taaj ee North America, Liban Beldaaje. Insha Allahu tacaala sidaasoo kale aan anaguna kusii adkaynaynaa oon ognahay inay xawaaladda Taaj tahay midda ugu serviceka fiican, ugu degdegbisimada fiican. Ballanqaadka ay idin siinaysana maanta ay tahay inay idinkugu diri doonto lacagtiina meel kasta oo adduunyada ka mid ah oo aad u baahataan, wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan ood u baahantihiinna laidin gaarsiin doono. Waxa inoogu xigi doono rag qaar ka mid ah ajansiyadeenna ama branchiyada ama laamaha aan ku leenahay statekan. Waxaan rabnaa in uu kelmad yar oo ka yidhaahdo Mr Bashiir Cabdulaahi oo ah madaxa agensiga 24 mallka 24 Somali Mall. Kusoo dhawow, Bashiir.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan madaxda Taaj, maamulkeeda iyo dhammaan ajansiyada meesha jooga iyo martisharafta kaleba. Magacaygu waa Bashiir Cabdulaahi. Waxaan madax ka ahay mallka 24ka agensiga ku yaala ama xafiiska ay ku leedahay Taaj.
Waraxmatullaahi. Waxaa la dhahaa Abshir Xasan Aadan. Waxaan ka socdaa Taaj qaybta Carmel, Minneapolis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Cabdiqaadir Xamuumi. Waxaan ka socdaa branchiga masaajidka Abubakar oo magaalada Minneapolis, Minnesota u weyn, oo mallka Abubakar mall dadku waxay u yaqaanaan mallka Abubakar ama Madiina Mall. Marka insha Allahu tacaala waxaa halkaas joogo shaqaalo aad iyo aad oo carbiyeysan oo runtii si fiican kuu soo dhaweynaya, inay communitygana la shaqeeyaan diyaar u ah. Insha Allahu tacaala serviceka sidii wadaadada hore u sheegeenbo aad iyo aad baan serviceka usoo dhaweynayna intuu Ilahay idmo insha Allahu tacaala. Marka insha Allah welcome, soo dhawaada. Reer Minneapolis waxaan leenahay masaajidka Abubakar oo magaalada Minneapolis ugu weyn buu ku yaalaa, mall ka soo horjeedo ama Madiina Mall baa la dhahaa ama mallka Abubakar ba hadba dadka si u yaqaanaanbo. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka socdaa branchiga ku yaala Franklin iyo Bloomington. Marka waxa weeye kusoo dhawaada insha Allahu branchigaas oo cusub oon furayna oo furay insha Allahu. Waxaan idin jooga shaqaale jajaban oo insha Allah si fiican idin raali gelin doona insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa walaal inaan idiin sheego, waxaan ahay wakiilka xawilaadda Taaj ee ku taal St Paul Midway oo ku dhex yaala xafiiska Midway Immigrant Center. Marka waxaan soo dhoweynaynaa shacabka communitiga serviceka xawilaadda Taaj. Waxaan ku faraxsannahay qaybta St Paul oo wakiilkeedaan nahay. Markaa soo dhawaada walaalayaal.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Mahad Xasan Cabdulle. Waxaan ahay wakiilka u jooga xawilaad Taaj Faribault. Labadii sano hadda nimankaan ka sheekeyn ani lafti waan furannahay, waana ku faraxsannahay. Service fiican baa sameynaa sida nimankaan sheegeen. Dadkana gacmo furan aan kusoo dhaweynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Baashi Cabdi Axmed. Waxaan ka howlgalnaa Hopkins, Minnesota. Almost 2 bilood baan hadda furannahay. Aad baana Customerkeena iyo macaamiisheenu ugu faraxsan yihiin serviceka aan ka sameyno meeshaas. Waxaan leenahay kusoo dhawaada mar kale macaamiisheena iyo xawaalada Taaj oo ka furan Hopkins, Minnesota.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Maxamed. Waxaan ka mid ahay wakiilada oo Taaj qaybta Karmel. Marka customerkeena iyo dhammaan Soomaalida iyo communitygeena waxaan kusoo dhaweyneynaa inay xawaaladan already servicekeeda way arkeen. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan usii servicekeena aan sii laba jibaarno si dadkeenu ay aan uga haqabtirno baahida ay u qabaan in loo adeego. Waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka socdaa xafiiska, magacaygu waa Axmed Maxamed Dhagacade. Waxaan ka socdaa xafiiska Karama Mall ee Riverside oo dhowaan laga furay. Runtii dadku aad bay noo soo dhaweeyeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye qofka markaan lacag u dirno inuusan xawalaad aadayn oo meeshiisa ugu tegeyso, xataa safety ahaan maarata inaan xawalaaddii laga soo raacayn. Maarata qof walbaa gaari oo mataqaana kharash kaga baxayn oo telefoonka lacagtiisa ugu dhacayso. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan waqti maaragtay qof allaale qofkii mar naga dirsadaa oo ka war helaa inaan ku naallo Karama Mall qeybta Cedar Riverside, in maasha Allah maarata dadku isku sii sheegayaan. Waa ku faraxsannahay dadkiina adeeg loo baahnaa oo annaga aan u baahnayn, dadkii markii lacagta u dirno inay telefoonka ugu dhacdo, in maaragtay aysan bas raacin, inaysan maaragtay xawaaladii laga soo raacin oo maaragtay amni ahaan maaragtay aysan maaragtay wax loo geysan. Marka waa ku faraxsannahay aad iyo aad baa annaga maaragtay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annaga iyo macaamiishiyadaba. Waana salaamayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abshir Bashiir Maxamed. Waxaan wakiil uga ahay xawlaadda Taaj magaalada Bloomington iyo nawaaxigeeda. Waxaan rabaa inaan u sheego macaamiisha branchigaas aan ka furnay xawlaadaas oo deg deg ah oo loogu dirayo qofka teleefonkiisa inay nagala soo xiriiraan 431 American Boulevard, Bloomington, Minnesota. Fadlan dadka ku nool nawaaxiga Bloomington, Richfield, Edina, Eagan, intaas nawaaxiga dadka ku nool waxaan ka rajaynaynaa inay nala soo xiriiraan. Waxaan u haynaa service qurux badan, waxaan u haynaa dad u tababaran oo loo training gareeyey inay dadka caawiyaan, macaamiisha soona dhoweeyaan. Walaalayaal, waa taleefanada waxaad nagala soo xiriireysaan taleefanka ah 507 210 9839, 507 210 9839. Aad baa u mahadsantihiin, waanu soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan isugu nimi in shicibka iyo community-ga Taj Services aan u bandhigno xawaaladda Taj inay Minnesota si fiican uga howlgashay, meel walbana aad ka heli kartaan. Gobolka Minnesotana servicekeeda uu bilaabmay. Aad iyo aad baan idinkugu soo dhoweynaynaa. Website-keenna waxaad ka heli doontaan ciwaanada branchiyada ama wakiilada meelaha ay ku kala yaalaan, telefonaadka lagala xiriirayo, xafiiska HQ-ga ee ku yaal headquarterkiisu Taj US, Taj Services US uu yahay Minnesota. Numberkiisa waxa waaye 612 520 7624. Website-keenna oo information ku qoran yihiinna waa tajus.com, tajus.com. Shaashadana aa uga jeedaan. Ciddii danaynaysa inay nala shaqayso, kusoo dhowaada, gacmo furan ayaan kusoo dhoweynaynaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Isna wuxuu ahaay maamulaha xawaaladda Taj ee North America, Liban Beldaje. Insha Allahu tacaala sidaasoo kale aan anaguna kusii adkaynaynaa oon ognahay inay xawaaladda Taaj tahay midda ugu serviceka fiican, ugu degdegbisimada fiican. Ballanqaadka ay idin siinaysana maanta ay tahay inay idinkugu diri doonto lacagtiina meel kasta oo adduunyada ka mid ah oo aad u baahataan, wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan ood u baahan tihiin.